Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonay tallaabooyin isku gudban iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira deegaano hoostaga gobolka Awdal iyo kacdoon ka dhana guud ahaanba Somaliland oo ka bilowday gobolkaasi ayaan kula wadaagaya, iyadoo siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeya ay digniino uga soo baxayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo ka digaya guud ahaanba inay rabshado ka dhacaan magaalada Boorama, xilli jabhadaha beesha Gadabuursi ay ku sugan yihiin duleedka Boorama, isla markaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Ciisuhu ay ka wadaan aagga deegaanada gobolka Salal. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay ku mintido go-aankeeda ku aadan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, mana jirto go-aan kale oo u bannaan haddii ay mucaarad ku diidaanna ay afjigto. Waxaan kula wadaagayaa qorshe ay diyaarinayso xukuumaddu oo ay ku doonayso in ciidamo gaara ay u dildhigto xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo dharcada. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo hadda la diyaarinayo iyo tallaabooyin isku gudban oo jira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya kadib shaacintii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaa wada dhaqdhaqaaqiyo iyo ololo ay ku doonayaan inay xilka kula wareegaan, xilli saraakiil uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenkii xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen Ugaas Xasan lagu arkayey meel aan sidaa uga fogeyn Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada garabyadana ay wadaan iyo tallaabooyinka kale ee xiga. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambareelka si aad u rukmato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sianba qaadno wararka iyo warbixinada laga helayo deegaanada gobolka Awdal ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyo isku gudban ay ka jiraan deegaanka ka gadaal dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Dhalinyaradii ugu badnayd ayaa xabsiga ku jirta, kuwaasi oo loo xiray maxaad u diideen 18 May iyo maxaad uga hadlaysaan guud ahaanba arrinta la xiriirta munaasabadaasi. Ila loo qaateena ayaa warinaya in dhalinyarada qaarkood ay isaga carareen magaalada Boorama, kuwaasi oo jabhado ka abaabulaya meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Boorama. Ujeedkuna waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada jira iyo tallaabooyinkaasi la xiriira 18 May iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaa la warinayaa in Somaliland ay doonayso inay ciidamo geyso aagaasi oo militariya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyada lagu diidan yahay Somaliland hor istaagi kara. Waxaana ila loo qaateena oo dadka deegaanka hiya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada jira ay yihiin kuwa nasiib darro ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn, halka qaarna ay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa xurnimo doon ah, isla markaana ay ayidsan yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in deegaanada qaar ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib weerarkii maanta dhacay. Dhinaca deegaanada gobolka Salal, jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa ku sugan oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ugu xusul duubayaan Dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo qaabka loola falgalayo. Waxaa la warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise lagu arkay aagga deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan aagga Lughaye ilaa iyo dhanka iyo Zaylac, waa isku ballaariyeen. Waxaana la tilmaamayaa in dhacdadii maanta ka dhacday aagga Xariirad ay sabab u ahayd tallaabooyinkan in la qaado. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka isbiirsaday ee jira ayaanan suuragal ka dhigihayn in xaaladdu ay sidan sii ahaato. Waxaana maangal ah oo laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka dhex qarxo Gadabuursi iyo Ciise. Deegaanada gobolka Salal ee dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan ayaana la tilmaamayaa in ay garabyadu si weyn u wadaan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inayna ka tarjumaynin garabyada siyaasigiihi iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo deegaanka ka dhacaya oo ay garabyadu geysanayaan, haddii ay noqon lahayd kufsi, haddii ay noqon lahayd sidoo kale dadka shacabka ee ganacsiga oo la carqaladeeyo, kuba la baado, handadaada iyo dhibaatooyin kale ayay labada jabhadood ee Gadabuursi iyo Ciiseba ay wadaan oo ay deegaanka ka geysanayaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda guluf culus inuu jiro ka gadaal laba wiil oo dhalinyaro ah oo gaari xamuula waday oo lagu toogtay deegaanka Xariirad. Waxaa qorshahan fuliyey amase ka dambeeyey beesha Gadabuursi oo lagu eedeeyey in tallaabadana ay qayb ka ahay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey baahay, iyadoo laga digayey in dhaqdhaqaaqyadan ay noqdaan kuwa weji kale u yeela xaaladda deegaanka oo la warinayey in ay tahay heerkii ugu cuslayd ee ay gaarto. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay baaheen. Haddii aynu u soo laabanno dhacdooyinka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaa la tilmaamayaa in bahda dhaqanka ay ku kala qaybsameen qaabka loo wajahayo munaasabadda 18 Mayga, haddii la qabanayo iyo haddii la baajinayo labadaba. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay ku qanacsan yihiin in la qaado tallaabo weliba oo loo arko in guud ahaanba xaaladda deegaanka lagu nabadeyn karo oo lagu yareyn karo dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhankaa guud ahaanba munaasabadda 18 Mayga. Bahda dhaqanka qayb ayaa taageersan go'aankaasi, halka qayb kalena ay ka soo horjeedaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad keli waa ah deegaanka uu martigelinayo. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana shirka xubnaha mucaaradka iyo u dhexeeya beesha caalamka, sidoo kalena dowladdu ay qayb ka tahay, ayaa la tilmaamayaa inaysan wax horumar ah laga samayn si lamida sidii hore u dhacdaba. Waxaa la tilmaamayaa in fashilka kadib dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ay ciidamo ku kordhigaysa ama ay duldhigaysa xubnaha mucaaradka. Ciidamo dharcada ayaa la tilmaamayaa in la dhoobayo aagga guryaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale.
Ujeedkuna waxa uu yahay in la afjigo dhammaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Tanina waa weji cusub iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo deegaanka ka beeran oo ay dowladdu hormuud u tahay, waxaana laga digayaa dhaqdhaqaaqyadan inay sii jiraan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysa guud ahaanba sidii qorshahan uu u hergeli lahaa. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.